Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay guurkii. Qaala naadimu raximah allahu tacaala: waliyu xuratin abun faljaddu hum akhun fakalcasabaati ratib irsahum, famuctiqun facaasibun kanasabi, faxaakimun ka fisqi cadli laqrabi. Waxaa sheekhu inoo soo hayay, inooga soo hadlayay arkaantii uu guurku lahaa. Gaar ahaan wuxuu inooga soo hadlayey weligii iyo labada markhaati oo aynu nihi way ugu mudan yihiin. Waxaa haddaba uu inoo tilmaamayaa weligii iyo tartiibtiisii. Waxaa sheekhu yihi raximah ullahu tacaala: waliyu xuratin, gabadh xore weligeed, abun aabbo weeye, faljaddu awowgii weeye, humma akhun walaal weeye. Fa kalcasabaati, sidii casabooyinka oo kale ratib u tartiibi irthahum, ey fii irhihim, dhaxalkoodii si loo kala tartiibinayo casabaadka u kala tartiibi. Fa muctiqun kii xoreeyey baa ku xiga, fa caasibun kii casabaynayay muctiqaa ka nasabi, sidii nasabka oo kale, fa xaakimun xaakimkii ayaa ku xiga, ka fisqi cadlilaqrabi, ka fisqilaqrabi waxa uu la mid yahay kii u dhowaayo faasiq noqday, cadil aqrabi ka cadil aqrabi kii u dhowaayo cadilay oo diiday gabadhii inuu guuriyo. Waxaa sheekhuu leeyahay raximah ullahu tacaala: gabadha xortaa waxaa u weliyaa aabbaheed, isaga ayaa ka horraynaya awliyada kale oo dhan, li'annahu kuwa kale oo dham isagay ku soo dhowaanayaan, cid uga shafaqa iyo naxariis badanina ma jirto. Kadib waxaa ku soo xigayaa awowgii aabbaha aabbihii ahaa, walow haba sarreeyo aabbihii awowgii awowgiiba ha ahaadee, laakiin waa inaanu ahaynun mukhtalla nadari biharamin aw khabal, dee qof asaasaqay oo aan waxba kala garanayn ama marka horeba dee sagagarnimo iyo markaas aanu dhalan waa inuu yahay. Ee qof soo jeeda oo wax kala garanaya oo talinaya waa inuu yahay. Xataa hadduu indhala yahay, indhala'aantaasi wilaayadiisa waxba ma yeelayso. Waxaa ku soo xigayaa awowguna markaa dee halkii aabbaha ayuunbuu taagan yahay, oo isaguna dee kan dhalay buu sii dhalay, oo wilaadiya cusubaba waa leeyahay, oo ciddii kale waa ka horraynayaa. Waxaa ku soo xigayaa midba midkii kaluu ka dhowaa, walaalkii ayaa markaa ku soo xigaya xagga hooye xagga aabbaba ay ka walaalahaayeen, kadib walaalkii xagga aabba ay ka walaalahaayeen, kadib walaalkii xagga aabbihi xagga hooye inanku dhalay eddada u ahayd, kadib walaalkii xagga aabba inanku dhalay ise eddada u ahayd, kadib adeerkii labadooda aabbaay aabbihii hooyaba wadaagayeen, kadib kii xagga sidaas ayay casabadu markaa ku soconaysaa, oo midba mid ayuu ka xigaa. Waxaanad u kala tartiibisaa buu yidhi sidii casabada dhaxalka loogu tartiibinayey ee ay dhaxalka ugu kala horreeyeen ayuunbaad halkanna markaa ku tartiibinaysaa. Fa kal casabaati faratib, awliyada hadda xaggan guurka waxaad ugu rabtaa kal casabaati irtan fii irtihim, yacnii sidii dhaxalka ay casabaadka ay markaas ugu kala helayeen ay ugu tartiib sidii oo kale u kala tartiibi. Halkanse awowga ayaa laga horraysiinayaa walaalkii, oo hadday walaalka iyo awowgu isku derajo ahayeen xagga dhaxalka, halkan awowga ayaa horraynaya. Waxa aan isagu soo gelin inannimo hooyadii ku guurin maayo. Xagga dhaxal ahaan marka la joogo haba ugu xoog badnaaday isagu ka ugu horreeyaba ha ahaado xagga dhaxal markay joogtee, laakiin xagga wilaayada Bunuwadaa ku guurin maayo, le'anno mushaaraka ayaan jirin, isagiiyo hooyadii xagga nasabka wax ka dhaxeeya ayaan jirin. Fuqahaduna markaa wilaayada xagga nasabka ayuunbay mariyaan. Haddii aanu dee isaga lafdiisu aanu dee inadeeroo kale ahayn oo aanu xaggaa markaa iyada lafdeedii la wadaagayninoo cid ka xigtaana aanay jirin, dee markaa tan kale uu guurinaya, tan ku guurin maayo. Marka haddii casabaadka la waayo, haddii qofkani uu ahaa la guurinayaa haweenaydan mar uun mid la xoreeyey, fa muctiqun kii muctiqa ahaayee xoreeyey ayaa guurinaya. Haddii kaa muctiqee xoreeye la waayana, casabadiisii ka nasabi, sidii nasabka oo kale casabada ay u kala tartiibsanayd ayay markaa u kala tartiibsanaanayaanoo dee ay markaa u soconayaan. Fa muctiqun fa caasibun ka nasabi, caasibku waa caasib almuctiq, ka nasabi si nasabka oo kale ayaa loo tartiibin. Haddii aan casabadii la helin nasabka iyo kuwii xagga walaha midna aan la helin, fa xaakimun ayaa yusawiju alatii fii maxalli xukmihi, meeshaa markaa xukunkiisa ee uu xukminayo ee yacni wilaayadiisa iyo mas-uuliyaddiisa iyo xilkiisu gaadhsiisan yihiin ruuxii dumar ahayd ee ku sugnayd ee muslimka ahayd ee weli nasabkaa iyo mid walaaba loo waayey, xaakimka ayaa guurinaya. Waxaa kaloo lamida wuxuu inoo sheegay laba masalo oo kale oo ayada markaa ayana uu guurinayo xaakimku, ka fisqi cadli alaqrabi waa laba masalo. Wa yusawiju alxaakimu aydan ka fisqi alaqrabi, fisqi iyo cadli aqrabbay labaduba yani way isu sii idaafaysayiin. Waa ka fisqi alaqrabi ka cadli alaqrabi wa ka cadli alaqrabi. Waalxaakimu yusawiju almar'ata aydan cinda fisqi alaqrabi, kii dhowaa ee wilaayada lahaa ee ay isku nasabeen ama waluha haddii uu faasiq noqdo, ila wilaayada cadaalada ayaynu u soo shardinay filiclaan, qofkii markaa sida muuqato waa inuu caadilay, caadil maaha, waa qof faasiqahoo la yaqaano waxba ka dhowrsoonin, xaakimka ayaa guurinaya. Ka cadil aqrabi wa ka cadil aqrabi, kii u dhowaa haddii uu diiday inuu guuriyo, xaakimka ayaa markaa guurinaya, le'anno guurintani waa xaq lagu leeyahay. Mar haddii uu diido xaakimka ayaa oofinaya, isaguna waa ku dembaabayaa caddintaa uu sameeyey. Walaa tacduluuhunna an yankixna aswaajahunna, Ilaahay baa yidhi yacniga mu'miniina dumarku hadday doonaan raggoodii furay inay guursadaan ha u diidina. Micqal ibnu Yasaar miyuu ninkii saxaabiga aayadda ay ku soo degtay ee walaashii intuu nin u guuriyey ay kala tegeen, kadibna ay is oggolaadeen ee yidhi iyadoo cadbaxday ii guuri, ee deetana yidhi kuu guurima intaan kusiiyoon kugu wanaajiyey ayaad markaa iska furtay, kuu guurin maaye buuhi. Deetana aayaddan qur-aankaah ay ku soo degtay sidii ugu guuriyey. Cadlina waxay noqonaysaa markay dee ruuxa dumarahee qaangaadhka caqliga leh qof kufahoo u qalma, diin ahaan iyo akhlaaq ahaan ugu qalma, ay doonto in loo guuriyo ee uu diido, welibana ay caddaato ee la weyddiiyo ee xaakimka ama daacidda halkii xaakimka joogta agtiisa ay ku sugnaato isagoon wax sabab sharciya sheegaynin inuu diiday, markaas ayuu hortiisa ku guurinayaa. Ilaa sabab sharciga buu sheegan karaa, wuxuu odhan karaa diinta kuma wanaagsana, akhlaaqda kuma wanaagsanaynu sheegnay, xaq baanu u leeyahay taa inuu ku celiyo. Marka waa in la weyddiiyaa. Marka uu sabab sharciga sheegi waayo ayaa markaa xaakimku agtiisa ku guurinayaa. Masalooyinka uu xaakimku guuriyaa intanuun ma aha, yacnii haddii la waayo ayuu inoo sheegay, haddii uu faasiq noqdo ayuu inoo sheegay, haddii uu cadiluu diiduu inoo sheegay. Wax kalay raaciyaan haddii uu iyadana maqan yahay Oo yacni hadda dee xilliyadaa hore waxay odhan jireen culimada masaafatulqasr, dee mana jirin xilligaa ee wax la raacaya iyo ama waa la lugaynaya ama awr baa la kaxaysanaya. Masaafatulqasr 2 maalin socod inta la sii soconayo ee haddana la soo soconayo, xaraj iyo dhib weyn ayaa ku jirtay. Saa daraaddeed dadkiina dadiis oonayo is ogol yihiin inay markaa meesha xumaani ka dhex dhacdo, taakhiirka iyo dibdhigga ayay ka yaabayeen. Masele intaa hadduu ku maqan yahay ayadana wuu guurinayaa. Laakiin dee weligii iyo inantii wixii isla joogo laga kaxeeyo oo dabeetana lala baxsadaa, iyadu min hada albaab dee iyadu kama mid ahe, waa taqyiib low qaabima waa low qiyo haddii la maqnaysiiye weeye. Walow ay markaa sidaan ku arkayay ismi dulcaynayn kitaab yaroo la yidhaha Buqyatulmustarshidiinka la socda, arrintaa qasbi buu ku tilmaamayay, laakiin haddiiba lagu guuriyo caqdigu waa ansaxayaa buu odhanaya iyadoo lagu dembaabayo. Shaaficiyadu say qabaan. Laakiin hadda dee adduunyada halkii ugu dambaysay ayaa maanta layskala hadlayaa oo layska arkayaa. Marka wax maanta masaafatulqasriba loogu xidhaaba meesha ma taallo, laakiin dee isagoo aan halkaaba jirin baa la waayi karaaba. Yacnii qofkii meel alyaariya meeluu galay waxa la leeyahay waa tahriibo, meeluu galay lama hayo, siduu meelaha markaa hawdkaa u galay meeluu jooga lama hayo, waa la waayey. Laakiin wuu fog yahay maanta ka Maraykan halka ugu dambaysa jooga iyo ka Jayna jooga iyo ka Koonfur Afrika halka ugu shishaysa jooga ayaa la helayaa, weliba la arkayaa. Markaa wuu maqan yahaye guuriya un la odhan maayee, dee waa in lala xidhiidhaa. Waxaa kaloo kala mid ah hadduu isagii lafdiisii doonaya inuu guursado, kan ayaaba dee waaba inadeertii, dee cid ka xigtaana ma jirto, dee isagii baa doonaya inuu guursado, dee maanaa isu guuriyey buu odhanayaa, dee maya xaakimkaa u guurinayaa. Hadduu muxrim yahay oo markaa uu xaj ama cumro uu xidhan yahayna xaakimka ayaa guurinaya, leanna waxay leeyihiin wilaayadiisii baa joogta. Mar hadday wilaayadiisii joogto kii ku xigay markaa u guuri maysee, waxay u guuraysaa xaakimka ayay u guuraysaa. Masalada laakiin halkaa markaa nadmi ayay ku taxaano: khamsun muxararatun yubayanu xukmuha fiiha yuraddu alcaqdu lilxukaami faqdu lwaliyi wacadduhu wa nikaaxuhu wakadaka qaybatu maca alixraami. Masalooyin la sugay oo shana xukunkeeda ayaa la caddayn. Shantaana waxaa loo celinaya caqdiga xaakimka ama xukaamta, weligoo la waayo, isagoo cadiloo diida, isagoo isagii guursanaya, isagoo oo maqan iyo isagoo muxrim ah. Masaladan haddaba uu sheekhu naadimku inoogu daray ee ka fisqiga uu yidhi, waxay leeyihiin waa qowl daciifa. Muctamadku waxa weeye hadduu faasiq aqrabkii noqdo wilaayadu inay kii ku soo xigay u guuraysay, xagga xaakimka aanay u kacaynin. Oo walmuctamadu annahu idaa fasaqa alaqrabu intaqalat alwilaayatu lilabcad, kii ka shisheeyey ayay u guuraysaa. Waxaanu markaa sheekhu inoo sheegay in ay wilaayadu tahay uun taa casabada, waana sida ay dee fuqahadu ay ku tegeen, oo qoladiida walarxaamka ayadee walaaliya xagga hooye iyo abtiyaashiiyo aanay yeelanaynin wilaayo, ee casabadaasu ay leedahay. Casabadaa haddii la waayana inuu xaakimkaasi guurinayo. Sidiiq Xasan Khaan oo kale wuxuu ku tilmaamayay, saynu horeba u soo qaadanay Rawdatu Nadiyaha, inaan wax yacni aayad iyo xadiid tilmaamaya inay wilaayadu kuwaa nasabka un yihiin wax ku gaabinaya inaanay jirin. Bal weli waxa weeye cid kasta oo haddii ay gabadhaasi dee meel xun ay ku dhacdo ceeb ay ka soo gaadhayso ka xumaanaya. Idan markaa waxaaba laga yaaba dee abtigii iyo walaalkii xagga hooye iyo inay markaa kaga sii badan tahay oy ugagaba yacnii shafaqe iyo naxariis badan yihiin kuwii xagga nasabka. Marka haddii la heli karo dee kuwa nasabkaa horraynaya, laakiin haddii la waayo dee sidaa ay markaa culimmadaasiba ay qabto, dee abtigii iyo walaalkii markaa waa guurin karaan. Wadaad baa nin baa maalin ii yimi dhowr iyo sagaashankii, markaasaa wuxu uhi inan walaashay oon soo koriyoon intaa hayey ayaa wadaad baa Hargeysa iskaga guuriyey buui. Waxba kama jiraan, adigu guuri baan ku udhi. Wadaadkii oo soconayaa ii yimi, Wuxu uhi ma adigaasaa alakhli um baa meherinaya? Waxaan ku uhi alakhli um inuu meherinaya walaalka xaggooya anaa kitaabkeeda ku hayee, adoon meel laba u soo marinoo wadaad Hargeysa iska jooga ah, bal waxaad ku meherisay ii keen baan ku udhi, meel alla meelaad u soo martay. Waayo sifo wadaadnimo laydhaha dumarka lagu guuriyaa ma jirto. Imaa inuu qaadi yahay, imaa inuu weligeedii yahay, imaa inuu wakiil yahay. Saddexdaa waxaan ahay inuu wadaad ku guurin karaa ma jiro. Inuu isagii qaadi yahay oo la leeyahay sheekh adaa qaadiye maanta gabadhii cid kale looma haye adigu guuri. Inuu dee isagii weligiiba yahay, dee nin sheekha uu yahay, kii dhalay, kii la dhashay, kii u adeerkaa inuu yahay uu dee wilaaye ku guurinayo. In la wakiishay weligeedii wakiishay saynu aragnay. Laakiin wadaad baan ahaayoo Maxamed Cali baa la yidhaahdaayo dumarka ii keena halkaasaan u fadhiisanaya tii lay keenaba anaa guurinaya, kitaab alla kitaabay ku taallaa ma jirto. Marka weliyu xoratin gabadhii xortahayd weligeedii abun aabba weeye, faljaddu awowgii weeye, uma akhun walaalkii weeye. Faratib tartiibi kal casabaati sidii casabaadka irti ay fiirtiim dhaxalkooda loo kala tartiibinayeen. Fa muctiqun kii xoreeye baa ku xiga, fa caasibun kii casabaynayay kaa xoreeye baa ku xigaya ka nasabi sida caasibkii nasabka oo kale. Fa xaakimun xaakimkii ayaa ku xigaya, xaakimkii ayaa gurinaya markaa gabadhii caasibun min annasabi wa caasibun min alwalaa loo waayey. Ka fisqi ka cadli ka fisqi cadli aqbali lifisqi laamna nusaga qaarkood baa odhanaya. Wayusawiju alxaakimu waa guraya lifisqi laqrabi ka aqrabka faasiqnimadiisa darteed, cadlil aqrabi ka cadlil aqrabi kii dhowaayoo markaa caadil noqdayoo diiday inuu guuriyo. Xarim sariixa khidbati almuctada kada aljawaabu laa lirabbi alcidda wajaaza tacriidun liman qad baanat wa nakaxat cinda inqidaa'i alcidda. Wuxuu uhi xarim waxaad xaaraantinimaysaa ood caddaysaa inay xaaraan tahay. Ilaa alliya rasuulkiisunbaa uu xaaraantimeeyey, culimmaduna way caddeeyeen, laakiin ayagu waxuma xaaraantinimeeyaan. Sariixa khidbati almuctadati gabadhii ciddo tirsanaysay dooniddeeda u caddaynteeda in loo caddeeyo doonid xaaraantinimee. Kadal jawaabu jawaabtii iyadoo ay jawaabaysay ama weligeeduna waa la mid. Laa lirabbilciddati kii ciddada u saaxiibkaa isaga ha ka xaaraantinimaynin. Wajaaza waxaa bannaan tacriidun sarbeebid ayaa bannaan liman qad baanat haweenaydii markaa iyadu baa'intay wanakaxat waanay wanakaxat ey watankax waxaanay guursan cinda inqidaa'i alcidda ciddadu markay go'do ayaanay guursanaysaa. Waxaa sheekhuu leeyahay waxa xaaraan ah oo aan bannaanayn ruux dumarahoo ciddo tirsanaysa in khidbe iyo doonid iyo in guur laga maagan yahay in loo caddeeyo. Haweenaydaasi rajciye ha ahaato oo masalan mid ama dalqad ha la furo ciddatu rajciya ha ku jirto, ama baa'inaba ha ahaata gabadh baa'intay oo ku baa'intay talaaq iyo furiin, ama fasakh ku baa'intay, ama geeri markaa ku baa'intay, ama shubhaba ka ciddo tirsanayso, in loo caddeeyaa guur dooniddii ma bannaano, waa xaaraan. Waxaa kaloo la mida kadal jawaabu baa la mida jawaabtii iyadoo ay ka jawaabaysay dooniddaa laga doonay ama weligeedu ka jawaabayey min almakhduubati aw min weliyiha inay oggol yihiin dooniddaa guurka, iyaduna waa xaaraan. Cidna uma caddayn karto mar hadday haweenaydu ciddo tirsanayso guur dooniddii, ayada iyo weligeeduna kama jawaabi karaanoo waa ku oggollaya waa ku siinayna lama odhan karo. Laakiin waxa bannaan buu idhi tacriidu liman qad baanat. Haweenaydu hadday baa'ino tahay ama baynuuna suqraa ama baynuuna kubraa midkay doontaba ha ahaatee, ayadaa tacriid iyo sarbeeb waa loo samayn karaa. Oo baa'ina baynuuna kubraa waa ruuxa dumare ee ay dalqadaheedii saddexda ahaba dhammaadeen, waa baa'ina baynuuna kubraa. Gabadha mukhtalicada ah ee ayadu iskhulucday ayaduna waa baa'ina baynuuna kubraa ee suqraa baan leeyahay.
Markaa ayaga waa loo sarbeebi karaa. Walaa junaaxa calaykum fiima caradtum bihi min khidbati nisaa'i wa aknantum fii anfusikum. Ilahi wuxuuhi dembi idinkama hayso waxaa sarbeebteena dumarka doonidooda ama aad nafihiinna ku qariseen. Markaa tasriixuna dee waa waxa caddaynaya doonid ee inaan ku guursadaan doonaya, hadday ciddadaadu dhammaato waa ku guursanaya, yacnii taa sariix baa la ydhaha, waa caddayn, waa taxaaraantaa. Tacriidkuna yacnii haddaad cadadbaxdo, yacnii dad badan baa ku doonaya iyo adoo kale lagu heli maaye iyo yacnii waa la isku kaajari iyo yacnii erayo noocaasahoo sarbeeba weeyi. Markaa taa baa'inada ah ee baa'intay ee ninkii aanu saldanada ku lahayn, taa iyo tacriid waa u bannaan yahay. Markuu liman qad baanat ayada ina yidhi, maxaa halkaa ka baxaya? Tii ayadu rajciyada ahayd ee ciddatu rajciyada ku jirtay ee ayada hal ama laba la furay, iyaduna aan codsanin, madkhuuladana ahayd, taa ayada xataa in loo sarbeebo ayaan bannaanayn, xataa sarbeeb ma bannaana, li'annaha fii xukmi zawja, iyadu xukun zawjay leedaho ilaa lix masalo waataynu hore u soo tilmaanay inay xukmu zawja ka qabto. Markaa mid rajciye ku jira iyada looma sarbeebi karo. Marka hadalkaasi wajaaza tacriidun liman qad baanat wa nakaxat cinda inqidaa'i alcidda, waxaanay guursan markay ciddadeedu go'do cidday doonto. Macnaha waajibkuma aha ciddii u sarbeebtay, halkanay la socotaa. Wajaaza tacriidun liman qad baanat wa nakaxat cinda inqidaa'i alcidda, waajibkuma aha ciddii u sarbeebtay inay guursato, cidday rabto ayay guursanaysaa. Waxa kaloo hadalkan aynu ka fahmaynaa dee ruuxii dumar ahaydee alkhaliya can ilnikaax wa can alcidda, can alcisma wa can alcidda, macnaha guur iyo ciddaba ka madhnayd een lana qabinaya, haweenay ninqabana aan ahayn, haweenay ciddo tirsanaysana aan ahayn, tacriid iyo tasriixba waa bannaan yahay. Dee ciddii ay xalaashootay inuu markaa u sarbeebo iyo inuu markaa u caddeeyo inuu guur ka doonayo way u bannaantay. Laakiin hadday ciido ku jirto ama ruux dumar ahoo markaa la qaba ay tahay, yacnii lalama soo qaadi kara guur, waa midaa xaaraanoo bannaanayn. Xarrim waxaad xaraamaysaa, bimacnaa aad caddaysaa xaaraannimadiisa sariixa khidbati almuctadda, gabadha ciddo tirsanaysa doonida. Khidba waa dooniddii, yacnii sariixee dooniddaa sariixeed iyo teeda cad xaaraantinimee, caddee xaaraannimadeeda. Kadal jawaabu, jawaabtii iyadoo ay jawaabaysay ama weligeedu jawaabayana waa la mid. Laa lirabbilcidda, kii isaga ciddada lahaa isaga xaaraan kamaha caddayntii. Mar hadduu isagu ciddadan leeyahay, xalaalna ayuu tahay inuu guursaday oo ninay ka dhammaatay aanay ahayn ee nin guursan karaya uu yahay oo nikaaxeedu xalaal u yahay, isagu waa u caddayn karaa, le'anno iyadoo ciddada ku jirta mar haddaanay ka dhammaan ayuu guursan karaa. Laa lirabbilciddati, kii isagu ciddada lahaa tasriixa iyo caddayntaasi kii ciddadaas waa u caddayn karaa. Wajaaza tacriidun, sarbeebid baa bannaan liman qad baanad, haweenaydii baayinada ahayd ee yacnii guurka afriinkeedu uu go'ay, wa nakaxad wa tankixu, waxaanay guursan cinda inqidaa'i alcidda, ciddadu markay godo. Waalabu waaljaddu libikrin ajbara wa hayibun zawaajuha tacadara bal idnuha bacda albuluuqi qad wajab waxaramuu min alridaaci waannasab la walada yadkhulu fi alcumuuma aw waladi alkhu'uulati almacluuma. Waalabu awowgii iyo waljaddu, walabu abihi waljaddu awowgii libikrin inantii bikrada ahayd ajbaraa ee yujbira, yajuusu lahum an yujbiraa, inay ku dirqiyaan guurkii ayay leeyihiin. Wa hayibun carmalkii zawaajuhaa guurinteedu tacadara waa cudurtoobay oo suurtagal ma aha, bal idnuhaa idankeeda bacda albuluuqi intay qaangaadhay dabadeed idan la weyddiisaa qad wajaba waa waajibay. Waxaa sheekhu halkan iyadana dhowr masale ayuu inoogu tilmaamayaa oo la xidhiidha wilaayadii. Wuxuu leeyahay aabbaha iyo awowgu Waxay xaqu leeyihiin inantii bikrada ahayd guur iyo galmo hore aan soo arkin ee bikrada ahayd inay guuriyaan idan la'aan oo ay ku ijbaaraan, ay ku dirqiyaan cid inay u guuriyaan ayay xaqu leeyihiin. Waxayse shaaficiyadu shuruud ayay u xidhaan. Waxay dhahdaan ayada iyo horta odayga waa inaan cadaawadi ka dhaxaynin. Dee haddii uu midow islaan ku furay oo ay fiintu dhex miranaysa iyadiiyo islaantaba ay tahay, dee xaq u yeelan maayo. Waxaa la leeyahay markaa dee wax kale u jeedaa aynan cadaawadi ka dhaxaysa waa inaanay ahayn. Waa inuu mehermasaal ugu guurinayo, waa inuu mid kufoo u qalmo ugu guurinayo. Markaa waxaa muuqanaysa inuu markaa maslaxaddeedii iyo danteedii wado. Waayo xadiidka imaam Muslim iyo kayrka ay warinayaan, al ayimu axaqu binafsiha min waliyiha, tacarmalka ayaa iyadaa kaga xaqle nafdeeda weligeeda. Daara Qutni ama waxaa leeyahay Bayhaqi waxau markaa isagu siyaadinayaa waalbikru yusawijuha abuuhaa, inanta iyada waxa guurinaya aabbaheed. Ama yacnii idankeedu, yacni riwaayada kale waa la idan baa la weydiinaya, idankeeduna waa aamuskeeda. Amaa tan ayada dee waxaa laga rabaa hadal cad. Gabadha iyada carmalka ah wuxuu leeyahay waa la kala qaadayaayoo haddii ay yar tahay oo ay carmal tahay oo aanay qaangaar ahayn, masalan waa yar tahay, waa carmal bay noqotay, caqlina waa la manay qaangaadhin, ayada lama guurin karaba. Le'anno waxay leeyihiin carmal idan ayuunbaa lagu guuriyaa ay weliba sarriixday caddaysay. Mar haddaanay qaangaadh ahaynna idankeeda iyo caddaynteeda wax ka soo qaad ma leh. Markaa athayibu sagiiratu alcaaqila sinaba laguma guuriyo intay ka qaangaadhayso. Laakiin waxay leeyihiin taa carmalkee qaangaadhkaa weligeeda ama aabbahaada ama awohada ama walaalihi ha ahaadana waxay ku guurin karaan bisariixi alidn, idan cad oo ay tidhi qofkaa waan oggolahay ee halay guuriyo. Waalbikru tusta'mar wa idnuhaa sukuuta inantii, laakiin inantu waa inay iyadu caddaysa axaqu binafsiha min weliyiha, waxa weeye inaannu la'aanteed guurinaynin. Laakiin weligii shaqo kuma laha oo weli ma guurinayo, taa macnaheedu maaha. Ee inantiina dee waa aamuskaas iyo hadallaan buu ku guurinayaaba, tanna ilaayoo ay hadal cad laga helo lama guurinayo. Axaqu binafsiha min weliyiha waa sidaa, ee shaqaba kulamale maaha. Culimmada muslimiintuna fii jamiici almadaahib waxay isku waafaqsan yihiin dee aabbe iyo awow inan carmal ah inaanu raalli ahaansha la'aan ku guurin karin. Taasi waa mas'ala mujmaca bayna almadaahib. Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed, Imaamu Maalik, Isxaaq ibnu Raawey, ibnu Abi Leyla, waa jumhuuru alculamaa, waxay ku tegayaan aabbe iyo awow inay inantii guurkii ay ku dirqin karaan, ay u guurin karaan. Athaybu axaqu binafsiha min waliha walbikru tustaadanu fii nafsiha wa idnuha asmaatuha, idankeeduna waa aamuskaa iyo yusawijuha abuuhaa ayay deliishanayaan. Midda labaad waxay leeyihin waa qof yaroo maslaxaddeedii ma garanaysa, maslaxaddeeda iyo danteeda dee waalidkeed baa u garanaya, waa aabba iyo awowuun, ma aha awliyada kale. Abu Xaniifa, Awsaaci, Thawri, Abu Cubayda, Ibnu Mundir ayagu waxay ku tegayaan inaan la dirqaynin aabba iyo kayrkii toonay inaanu dirqinaynin. Haddii la dirqiyana guurka iyadoo oggolaata mooyaane inaannu si kale ku ansaxaynin. Wayo xadiid bay soo deliishanayaan, yacnii hablo nebiga u soo dacwooday inuu aabbahood guuriyey ayagoo aan oggolayn, dabeetana uu khiyaar siiyey, ayay iyaguna deliishanayaan. Markaa madaahibtuna sidaas ayay u kala tegeen. Laakiin mar kastaba dee waa odaygii maslaxadda iyo danta inanta eegaya weeye, ee maaha markaa mid lacag eeganaya iyo kanaa dibad ka soo degay Iyo kanaa markaa waxoogay sitaa aan eegayn weeye. Walabu iyo waljaddu libikrin inantii bikriha ajbaraa way ijbaar ay yujbiraan yajuusu an yujbiraa inay ijbaaraan oo ay ku dirqiyaan guurkii bay leeyihin. Wa hayibun carmalkiina zawaajuha guurinteedu tacadara waa cudurtoobay in la guuriyo, bal idnuhaa idankeeda bacda albuluuqi qaangaar dabadii ay idantaa qad wajaba waa waajibay. Markay markaa dee qaangaar noqoto idantuun baa la guurin karaa, laakiin hadday hayiba noqoto sagiirana tahay lama guurinayo weeye macnaheedu. Deriska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.